Lacagta Norway ka timid waxay u dooreen inay isbitaalka ugu dayactiraan, iyadoo dhaqaalaha badan oo halkaa la geliyey uusan maaragtaa wax la cunay ay noqdeen, wax la cunayna aysan soo noqonayn. Waxay ayagu doorteen inay isbitaalka ku dayactiraan. Waxay lacagtaasi 67,742, $67,742 ayay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway. Waxaa naga soo gaarsiiyey nin walaal ah oo la yidhaahdo, gacantiisa soo mariyeen, Axmed Cabdi Siyaad ayaana soo gaarsiiyey lacagtaas. Guddi ayaan u samaynay. Mana aha jaaliyadda Norway markii ugu horraysay koowaad ay wax soo direen. Sanadkii 18-kiina fatahaadda lacag badan ay halkan soo gaarsiiyeen oo dad masaakiina loo qaybiyey. Walaalahaas waan uga mahad celinaynaa mar walba xusuusta iyo wanaagga iyo sharaftay u hayaan magaalada Beledweyne. Qiimo gaara iyo xusuus gaara ay nagu reebaysaa. Haddii aan maaragtaa lacagtii tafaasiisheeda usii gudbo, halkan waxaa laga sameeyey guddi dhakhaatiir ah iyo guddi ganacsataa laysku dhafay in ay u dooraan isbitaalka wixii baahidiisa ah. Baahidii isbitaalku waxay noqotay marka koowaad awalan ay u dooreen. Kolley isbitaalka waad arkaysaan gudihiisa, barxaddaan fadhinaa. Isbitaalku waa isbitaalka ugu weyn gaar ahaan gobollada dhexe. Gudihiisana waad mari doontaan, sida loo dayactiro waad soo arki doontaan. Wejiga keliya maaha ee dhaqaalahaas la geliyey ay soo dhiibeen. Waxaa la geliyey isbitaalka guddigii, waxaa la geliyo halkan gashay 48,064.5, 48,000 oo dollar, 48,000, 48,064.5 ayaa gashay dayactirkan, oo wax badan oo aad arki doontaan gudaha markaad kormeershaan, tafaasiisha aad heli doontaan markaan soo koobo. Waxaa uu haray oo hadda u yaalla 19,677.5, 19,677.5 ayaa u taalla hadda akoonka ugu jirta, taasoo aan rajaynayno inay guddigu wixii u dooraan, haddii ay tahay dayactirka waxyaabihii ka dhiman iyo haddii ay noqoto in qalab loogu soo iibiyaba. Sidaa awgeed waxaan jecelnahay inaan ugu baaqo halkan jaaliyadaha Soomaaliyeed ama dadka gaar ahaan ka dhashay reer Hiiraan aan idhaahdo ama Beledweyne ee adduunyada dacalladeeda kala jooga. Halkani waa isbitaalka Beledweyne oo aad ogtihiin qiimaha gaarkaa uu lahaa, haddii ay ahayd xilligii dawladdii dhexe burburtay iyo haddii ay tahay xilligaanba. Waad og tihiin isbitaalkaani intaas waxa weeye oo 30-kaa sano hadda dawladla'aanta lahaa wuxuu gacanta ku hayay dad maaragta isxilqaamay. Wuxuu u baahan yahay biyo, wuxuu u baahan yahay koronto, wuxuu u baahan yahay adeeg. Cid kaloo gacanta ku haysaa ma jirto. Waa uu furan yahay cid kasta oo gacan ka geysan karta. Waxaan leenahay walaalihii hadda gacan ka geystay oo waxyaabaha muuqda gacan uga geystana, waxaan leenahay walaalo jira, waa idinka mahad celinaynaa, khayr badan Allah idinku bedelo.
Dr Axmed Maxamed Khaliif, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka ee Hirshabeelle ahna agaasimaha cisbitalka dhexe ee gobolka, iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta cisbitalka ka howlgasha ayaa dhankooda bogaadiyey dadaalada jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ay la garab istaageen cisbitalka dhexe ee gobolka.
Salaantaas kadib, maanta waxaa Ilaahay mahadiisa inaan maanta halkaas kugu nimid xaflad, xafladdaasi oo ah maanta in la soo gabagabeeyey dayactirka iyo isbitaal ka socday muddada sanadka aan ka yarayn. Muddadaas dheer waxaa weye isbitaalka sidaa aragtaan waxaa laga qabtay shaqooyin badan. Shaqooyinkaas badan iyo waxaa qarashkaas iyo kulli waxaa sabab u ahaa walaalahan jaaliyadda Soomaaliya ee Norway oo isugu jirta ashqaas masaajidada Norway iyo walaalkeen Axmed Cabdisiyaad oo ah guddoomiyaha gurmadka masiibooyinka Norway. Marka lacagtaas la soo dhiibay runtii waxay soo martay guddiga fatahaadda oo guddoomiye u yahay Xaaji Cismaan Dhagaxow. Waxaan ka wada shaqaynaynaa annagoo laba guddi ah, guddiga dhakhaatiirta isbitaalka iyo guddiga fatahaadda oo ayagana dhinac ahaayo communitiga ka socday. Si wada jir ayaan maarata gacnaha isku haysanay, aana uga warqabnay maarata qarashaadka isbitaalka gala. Markii ugu horreysay isbitaalka oo oksijiin lahayn ayaa waxaa loogu soo iibiyey laba oksijiin oo loogu talagalay in qaliimada lagu sameeyo dadka markay nafqabatoobaana lagu xiro. Oksijiimadaas hadda waxay naga caawiyeen wax badan. Isla markaasina waxaa la guda galay in isbitaalkii dayactir lagu sameeyo. Sida hadda xaajiga oo sheegay, lacagihii ku baxay isagaa noo sheegay. Waxa noo harayna way noo yaaliin, weli isbitaalkay u yaaliin. Meeshii kaleo isbitaalka looga baahdo ama mataqaan looga baahdo ama qalab looga baahdo, Ayaa maaragtay arrintaa lagu fulinayaa. Marka howshaasi muddada socotay lafteeda waxaa qayb ka ahaay dhakhaatiirta dhammaan iyo khaasatan Doctor Xasan Cumar Siyaad oo isagana maaragtay barnaamijkaan si wada jira aan wada wadnay. Dhakhaatiirtii markaan wada fadhiisanay meelihii u darnaa isbitaalka wax lagu qabto ama wax looga qabta la rabay, lacagtaas runtii way gashay. Lacagtaasi waa lacagtii ugu faa'iido badneed, maadaama wixii fatahaadihii la soo diray hore dhammaan musqulo la geey, laakiin isbitaalkii waa ujeediyeen quruxda uu qabo. Marka annaga ka wasaarad ahaan runtii waxa isbitaalka waxa u qaban kara communitiga meel kasta, isbitaalka dadkiisa ayaa maaragtay maanta wax ka qabto ama wax u qabto. Annagu waxaan marar qaarkood int yar aan helnaa ama aan maarata wax ka sugnaa hay'ado. Hay'adihiina muddooyinkan isbitaalka waxa weeye hay'ad joogta oo maarata ka wargaraysta isbitaalka si aa ka warqabtaan ma jirto. Sababahay ugu maqan yihiinna ma ahan sababo annaga sabab aan u nahay, ma aha maarata sabab maarata reer Beledweyne sabab u yihiin. Waa sababo oon kolley maaragtay ku xiran in dadkaas hay'adahaasi lala soo hadlo oo Nairobi iyo xafiisyada waaweyn la tago, isla markaasi isbitaalka ku soo xiro. Marka anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda iyo magaca isbitaalka iyo dhakhaatiirta, waxaan baaq u dirayaa marka ugu horreyso in isbitaalka la sameeyo, in isbitaalka soo isbitaal u noqdo adeeg caafimaad oo dhammaystiran u bixiyo, in cid walbo ka qayb qaadan karto ama wax ka qaban karta inay wax ka qabtaan, ama ha noqdaan jaaliyadaha ha noqdaan oo Soomaali ha noqoto, ama hay'adaha localka iyo kuwa internationalka ha noqdaan, ama ha noqdaan hay'adaha UN-ka. Cid walba oo ka qayb qaadan karta horta isbitaalka inay ka qayb qaadato. Waxaanan maaragtay si gaara mahad ugu celinayaa dadka reer Norway Soomaalida oo maaragtay isku howlay, maarata kuna dadaalay inay lacagtaas isbitaalka ay soo gaarsiiyaan. Waxaan kaloo mahad u celinayaa Cismaan Dhagaxow iyo guddiga mataqaana fatahaadda iyo guddiga communitiga oo ayagana si wanaagsan isbitaalka waxa loogu talagalay si daacada u geliyey.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalihii lacagaha soo dhiibay. Runtii waxaan dhihi karnaa hadafkii lacagta loo aruuri iyo bulshadii loogu talagalay qaybta ilaa hadda la isticmaalay waxay u gaartay sidii adigu tala gasheen. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay subxana wa taala idinka abaalmariyo. Waxa harayna, siduu xaajigii sheegay, isbitaalka hadda structurekii guud unbaa la hagaajiyey iyo labada oxygen uu sheegay dhakhaatiirta, laakiin wuxuu u baahan yahay qalab kaloo fara badan oo ugu horreeya qalabka shaybaarka, oo ugu horreeya qalabka suuxinta. Marka waxaan is leeyahay inta yaroo hartayne in agabka dhiman waxay ka gaaraan loogu dhammaystiro.
Salaan kadib, maanta xafladdan waa mahadcelin iyo bogaadin loo gudbinayo walaalihii howshaas lacagaha la soo baxay ee reer Norway. Waxaan filayaa dadka inta badan way ka hadleen, annagana waan raacinaynaa bogaadintii iyo salaantii waan u gudbinaynaa.
Nabadoono, ganacsato, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro ayaa dhankooda bogaadiyey garab istaagga jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, maadaama cisbitaalka dhexe ee gobolka uu yahay cisbitaalka ugu weyn gobolada dhexe ee dalka, adeegyo caafimaad oo kala gedisanna uu u qabto dad bukaano ah oo laga kala keeno gudaha gobolka iyo gobolla Hiiraan jaarla ah.
Xafladdana waxay ku saabsan tahay mahadcelin aan u mahad celinayno jaaliyadihii Soomaaliyeed oo soo caawiyey isbitaalkan Beledweyne, inaan u mahad celinno, waxay soo dhiibeenna loo sheego inayna soo gaareen, waxay mudnaayeenna lagu qabtay, waxnay noo yaallaan weli. Taas waa taas. Waxaan kaloon rabaa haddii Alla idmo, kow ma joogto waxyaalaha uu isbitaalku u baahan yahay. Wuxuu rabaa qalab. Inaysan ka caajisin ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan ka codsanaynaa waxay heli karaan inay ugu deeqaan isbitaallada dalka, khaasatan Hiiraan.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay maanta dayactirkii isbitaalka Beledweyne. Muddaa la waday niman jaaliyadda oo walaale oo u soo gurmaday oo ka xanuunsaday walaalahood bulshada reer Beledweyne. Hanti ay soo dhiibeen baa lagu dayactiray. Waa u mahad celinaynaa wax alle waxay soo dhiibteen iyo wixii la baxeenba. Jasaa'ullahu khayran. Midda kale, xoolo haddii la sameeyo ama la abuuro waxay u baahan yihiin dhaqaalo. Iskama oolaana. Reer Hiiraan waxaan ku boorinayaa amaan u sheegayaa aragtidaydu inaan dhaqaalaysanno waxaan haysanno iyo waxa noo joogo iyo waxa naga maqanbo.
Marka xigto, maanta waxaa waa mataqaanaa waa xaflad aad u weyn, muxuu ahaa, ay iskugu imaadeen dhammaan, muxuu ahaa, bulshaweynta gobolka, mataqaanaa ay ugu mahad celinayaan, muxuu ahaa, walaalahood Soomaaliyeed ee u gartay in ay macnaha mataqaanaa ay u dayactiraan, muxuu ahaa, isbitaalka weyn ee gobolka Hiiraan. Mahad kadib, anigana waxaan, muxuu ahay, mahaddaa kusii darayaa, muxuu ahaay, waa mahadsan yihiin, waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin walaalaheen Soomaaliyeed ee noo gartay isbitaalkii oo naga dayacan inay noo dayactiraan, ay noo wanaajiyaan. Muxuu ahaa, mahad celinta kaleentana waxaan siinayaa dhammaan guddiga gurmudka dhibaatooyinka iyo dhakhaatiirta sharafta leh ee, muxuu ahaa, oo sameeyey, muxuu ahaa, dadaal badan.
Marka wasaaradda caafimaadka federaalka waxaan u sheegaynaa, isbitaalkaanu isbitaal tuulo maahan, mid Beledweyne maahan, waa gobol iyo gobollo. Marka sidaa daraaddeed wuxuu u baahan yahay qaab qaran in loola dhaqmo. Hirshabeellena sidaasoo kaleeta laga rabaa. Waxyaabaha kaleeto lagu faani karo magaalada ku arka waxaa ka mid ah dhakhaatiir da'yaro aad u tiro badanaa joogta oo sharaf badan. Marka isbitaalkan waxaan socodsiin karaa, aan socodsiino, go'aan ha la qaato in reform la sameeyo.
Waanu ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaanka bacdi, waxaan u mahad celinayaa walaalaha reer Norway lacagtan isbitaalka lagu dayactiray ee laga sheekeeyey noo soo dhiibay. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr.
Aniga wixii aan qabay ama wixii aan dhihi lahay dhan Ustaad Cali Baari ayaa yidhi. Isbitaalka Beledweyne runtii waa meesha ugu muhiimsan oo bulshada reer Hiiraan ama bulshada gobollada dhexe ka dhexayso, oo bini aadamkuna nolosha koowaad waa caafimaadka. Bini aadamku hadduusan caafimaad qabin, waxyaabaha kale waxay noqonayaan waxyaaba aan jirin. Waxaan u mahad celinayaa guddiga gurmadka uu guddoomiye ka yahay Xaaji Cismaan Dhagaxow, oo wax badan gobolkan ama magaaladan ka qabtay, khayr Allaha siiyo. Dhakhaatiirta magaaladan joogto waxaan leeyahay, marka loo fiiriyo gobollada kale ama magaalooyinka kale, waa dhakhaatiirta ugu wanaagsan ama diyaar u ah in dadkooda ay wax u qabtaan.
Waxaan kaloo salaamayaa walaalaha sharafta leh ee soo dhiibay lacagta faraha badan leh ee lagu qurxiyey isbitaalka, sida quruxda badan leh xilligii laga soo noqday fatahaadii isbedelay sidii uu u yiilay, maantana meel qurux badan oo la joogi kara ka dhigay. Jasaakum Allahu khayran wa axsana jasaa. Ilaahay ayay mahad u sugnaatay, inta kasii dambaysa ayakay u sugnaatay, ayakaa keenayay. Waxaan leeyahay saa usoo xasuusatay waddankiini, dalkiini, isbitaalkiini, aad iyo aada u mahadsantihiin.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo, gaar ahaan guddoomiyaha maamulka gobolka oo si toosa ii soo wakiishay, oo asaga ku qornaa inuu yimaado, laakiin howlo shaqa awgeed u baaqday, oo yidhi adaa igu matalaya inaan xafladdaas aan ka qayb galo oo aan soo xiro. Waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway. Waa mahadsantihiin aan leenahay, jazaakum Allahu khayran aan leenahay. Waxaa la soo baxdeen waxbeenaa lagu qabtay, sadaqa jaariya idin gashay.